Waxaana wanaagsan idil ahaantii madaawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkani Bandhiga Ardayga oo maanta aanu joogno duleedka bari ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan deegaanka Burcada Yar. Haddaba dugsiga Umulqur'aan Boarding School ee magaalada Hargeysa oo goobtan ku yaala Burcada Yar ayaanu barnaamijkeena Bandhiga Ardayga maanta warbixin kooban idinka keeni doona habka uu shaqeeyo, ardayda dhigata iyo weliba mustaqbalka uu dugsigani higsanaya inuu gaadho. Barnaamijkeena Bandhiga Ardaygu waa barnaamij aynu ugu talagalnay in aynu ku dhiirigelino ardayda waxbarata iyo weliba dugsiyada dalka. Bal daawadayaal, barnaamijkan insha Allah nala socda.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan muuqaalka iga dambeeya waa ardayda wax ka barata boardingka Umulqur'aan School ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan iskuulkan oo ku yaala degmada Burcada Yar. Haddaba barnaamijkeennan waxaanu ku soo qaadan doonaa taariikhdii iyo weliba muddadii ay aasaasnayd boardingkan iyo waxyaabaha lagu barto. Waxaanan ka wareysan doonaa maamulaha goobtan boardingkan iskuulka, maamule Xamse. Ugu horeyn kusoo dhawo, maamule.
Wahiib, waan dhowahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waanan ku dhowahay telefishinka caalamiga ah ee warbaahinta Islaamka.
Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa dugsigan boardingka ah ee Umulqur'aan Schools.
Wahiibow, saad sheegtayba dugsiga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Umulqur'aan Boarding School. Taariikhdiisana waxaan odhan karnaa waa iskuulkii ugu horreeyey ee magaalada Hargeysa laga furo ee noociisa oo kale ah boarding. Waa iskuulkii ugu horreeyey, laakiin halkan inta imika uu deganaa ama goobtan waxaan usoo guurnay 2013-kii. Marka taariikhdiisi laakiin aad bay u horreysay oo waa iskuulkii ugu horreeyey hadday boarding tahay iyo hadday day ba tahay magaalada Hargeysa.
Bal waxaad nooga warantaa waxyaabaha lagu barto boardingkan.
Wahiibo, haddaan kaaga warramo boardingka iyo waxbarashadiisa, runtii waa qaybo saddexa buu ka kooban yahay. Qaybta ugu muhiimsan ee xoogga waxa weeyaan u baahanna mudanna in la saara waxa weeyaan waa kitaabka Qur-aanka ah, oo dee maadaama oo Umul Qur'aan magaca iskuulka uu yahay, waa in hadafkaa la taxqiijiyaa oo uu noqdaa meel manbac Qur-aanka iyo diinta Ilaahay subxaana watacaala lagu barto, ardayda iyana lagu tarbiyadeeyo uu noqdo. Marka qaybta koobaad waa taxfiidka, qaybta labaadna waa shareecada Islaamka oo kutubta ardayda loo dhigo, qaybta saddexaadna waxa weeyaan waa iskuulkii caadiga ahaa oo ardaygu ilaa waxa weeyaan dugsigii hoose dhexe ilaa kiisii sare ardaygu uu wadayo. Marka saddexdaa qaybood bay xagga waxbarashadu ay ka kooban tahay. Marka choicekana waalidka iska leh, hadduu dugsi u doonayo, hadduu shareeca islaamiya u doonayo, hadduu taxfiid faqad ah u doonayo, hadduu Isku darayo oo odhanaya gelinna wuxuu dhiganayaa ardaygu Qur-aanka, gelinna iskuulkuu dhiganaya, ama marna shareecadu dhiganaya, marna taxfiidka. Marka taas waxa weeyaan waanay jiraan runtii arday intaba wada qaadataa. Sidoo kale adeegyada dheeriga xagga tacliinta aanu bixina waxaa ka mid ah kombyuutarka oo kale, oo runtii iskuullada kale amaba ay ku yar yihiin, hadday qaarkood leeyihiinba. Waa xiisad xiisadaha ka mid ah kombyuutarku. Luuqadaha oo kale oo la xoojiyo, luuqada Ingiriisida iyo Carabiga oo kale ayaa jira. Ardaygu 24 saacadood ayuu kula joogayaa. Si kale haddii aan u dhigno, waa hooy iyo iskuul isku jira. Ardaygu halkanuu ka toosayaa, halkanuu deetana waxa weeyaan iskuulkiisii ka tegayaa, waa isla goobtiuna maaragta. Haddana halkanuunbuu kasoo rawaxaya iskuulkii, wuxuu kusoo rawaxayaa un iskuulka gudihiisii. Markaa dee qaybihii kala duwanaa, hurdadii baa u taalla. Tusaale ahaan subaxii oo kale, salaada subax ardaygu markuu sidaa u tukadaba Qur-aankaa bilaabma ilaa 7da oo 20 dhiman. 7da 20 dhiman marka ay gaadhaba, deetana ardaygu gurigii uu kasoo saaka kasoo toosay buu imanayaa, ama hoolkii hurdada uu hurday halkaasuu kasoo diyaar garoobaya, dareyskiisii, bugaagtiisii, kutubtiisii, wixiisii kasoo qaadanaya. Quraacdu imanaya, hoolkii quraacda uu quraacanayaa. Dan wuxuu tegayaa daabuurkii. Xisaskiibaa 7:20 ilaa 7dii, akhiiran 7dii barhka bilaabmaaya. 12-kana waxaa soo istaagmaysa waxbarashadii. Haddana salaadii duhur baa la tukanayaa, waa la qadaynaya, ardaygu iska jiifsanayaa. 2:40 ayaa haddana dib loo ardaydu intaa yar way jiifsadaan. Markaas haddana bilaabaan waxbarashadii Qur-aankayd ilaa ay ka gaadhaysa 5ta. 5ta markay gaadhana waxa weeyaan intaa firaaqada ardayda iskale, ninkii gym samaynaya, ninkii kubad ciyaaraya, ninkii TV iska daawanaya, ninka leexooyinka aan soo aragno kale iskaga ciyaaraya, ka meelihiisan dee iskaga dhex nafisaya, ka wax iska akhrisanaya. Marka halkaa saacad baanu siinaa. Saacadda ardayda markay qaadato, waxaynu ugu xigsiinaa oo ay noqotaa inay salaadii makhribba ay taagan tahay. Salaada makhrib markay tukadaana, cashadaaba ku xigta. Cashada dhammaan waxa lagu qasban yahay intaa wixii ka dambeeya arday walba inuu maya sameeyo akhris. Kii iskuul lahaa inuu librariga aado, oo aad runtii ila soo aragteen quruxda iyo qiimaha aanu samaynay iyo siduu u habaysan yahay. Dabadeetana markaasuu ardaygu maadooyinkiisii iyo wixii waajibaada u yaalay laylisidii macallimiinta halkaasoo kaga soo shaqeeyaa. Ilaa saacadii bar baanu siinaa. Kii Qur-aan lahaana masaajidku iska fadhiisa, masaajidka maasha Allah quruxda badan leh.
Su-aasha, daawadayaal, aynu barnaamijkeena kusoo gabagabayn doonaa waxay noqonaysaa: waa maxay waxyaabaha mustaqbal ahaan idiin qorshaysan ama hadafkiina aad u socotaan inta uu jiray boardingkan iskuulka?
Wallaahi Wahiibow, kolley boardingku wuu ka duwan yahay iskuullada kale. Ahdaafta boardingku uu leeyahayna waxa weeyaan in uu soo saaro ilmo yacni dhinac wal oo nolosha aba ku fiican, markaas mataqaanaa la qabsan karo oo dadyawga kala duwan la qabsan karaa. Marka hadafkaygu waxa weeyaan inaan soo saarno ajyaal waxa weeyaan xambaarsan diini iyo maadi iyo akhlaaqiyan, yacni nawaaxi alxayaa, dhinacyada kala duwan ee noloshaba arday xambaarsan inaan soo saarna insha Allah. Ilaahayna subxana wa tacaala waan la kaashanay.
Daawadayaal, sida wada arkaysaan, labadan arday ee garabkayga taagani waa ardayda wax ka barata boardingka Umul Qur'aan School. Bal waxaan ka wareysan doonaa dareenkooda ku aadan boardingkan ay dhigtaan iyo weliba waxyaabaha ay ka dhigtaan iyo fasalada ay ka socdaan. Bal ugu horreyn, magacaagu saddexan waran?
Magacayga saddexan waa Cabdirasaaq Ciid Xasan. Waxaan ka socdaa iskuulka Umul Qur'aan, fasalka class 6. Dareenkayga maanta aad ma soo koobi karo. Waan boardingku waa meel, waa fursad qaaliya, waa fursad aan wax ku baran karno. Waa
Iga waran muddadii aad boardingka dhiganaysay iyo isbedelkaagii iyo weliba waxyaabaha aad ka barato markaskan ama boardingkan.
Waxaan imaaday anoo ah class 5 meelahaas, iminka class 6 baan ahay. Markaa wax fiican baan ka faa'iiday waxbarashada. Wallahi aad iyo aad buu sarreysaa, aad buu heer sarreeyaa iskuulkan.
Waxbarashada marka laga yimaado, ma jirtaa goobo aad ka heshaan farxadiina ama laydinku ciyaarsiiyo ama aqoontiina lagu dhiso?
Haa, way jirtaa. Waxaa ka mid a leexooyinka, marmar aan gymka aan ku jimicsano iyo game PlayStation aan ku ciyaarno marka firaaqada aan leenahay, iyo mar aan iska nasano, aan iska dalxiis tagno meelaha.
Maxaad ugu talinaysaa ama ardayda aan dhigan yaguna boardingkan oo kale, maxaad fariina halkan ugu reebaysaa?
Waxaan fariin ugu reebayaa in ay iskaga soo tagaan magaalooyinka. Magaalooyinka waayo wax aad uguma baranaysid, fursad kuma helaysid, waayo halkan fursad uu kaa dul saarayin cuntadaadii, waxbarashadaadii iyo hurdadaadii. Marka waxaan leeyahay boardingka ardaydu ha soo gasho.
Maxamed Maxamuud Saciid, waxaanan ka tirsanay class 8.
Maxamed, bal ka waran boardingkan Umul Qur'aan muddadii aad dhiganaysay iyo isbedelkii aad isku aragtay.
Horta marka hore boarding wuxuu soo maray marxalado badan, iminkana wuxuu heerkii ugu sarreeyay taagan yahay.
Waxaanu haysanaa meelaan ku jimicsano, aqoontii iyo raacsan, wax kastaba waan haynaa.
Bal maxaa is leedahay insha Allah markaad boarding ka dhammayso, mustaqbal ahaan waad rajaynaysaa inaad noqoto?
Wax injineer baan rabaa.
Maasha Allah, Allah kuu guuleeyo. Jazaak Allah kheer, waad mahadsantahay.
قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح. التفوق مو كلام، التفوق بالكفاح، واجتهدنا في الدروس في المساء وفي الصباح.
للمعالي قد صعدنا، والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني، يا فرحنا ويا سعدنا. للمعالي قد صعدنا، والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
قولوا قولوا يا ما شاء الله،
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل. اللي يبغى يتفوق يترك طريق الكسال، واللي يرسم له هدف لازم بجده يصل، لازم بجده يصل.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hoolkan waa hoolka hoolasha ardaydu ay seexato. Tirada waxaa yaala sagaal sariirood oo double ah ama mid laba laba ah, 18 arday iyo macalinkoodii intaasaa seexata. Marka hool walbana intaa in leg buu badan yahay. Qaybtanna waa qaybtii hoolkii cuntada ardayda ku cunayeen. Marka miisaanta dhaadheer baa loo dhigayaa iyo kuraasida way iska soo horjeesanayaan halkaana cuntada markaas.
الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله، الله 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 الله، قولوا قولوا يا ما شاء الله.
حقق أهدافك بجهدك يا متفوق من وقادك، وانت بدرب المعالي.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni gaarka ahaa aynu kusoo qaadanay dugsiga boardingka ee Umulqur'aan School, gaar ahaan iskuulka ku yaala deegaanka Burcada Yar. Waxaana barnaamijkan aanu ka wareysanaynay maamulaha guud ee markaskan ama iskuulkan boardingka Umulqur'aan, maamule Xamse Dayib. Jazaak Allah khayr maamul, waad mahadsan tahay.
يا فرحنا ويا سعدنا، المعالي قد صعدنا، والتخرج هو أملنا، احنا حققنا الأماني.
يا فرحنا.